Ninkaan oo xabadda ulakac kugu dhiftay.
Xabadda olokacbay igu dhiftay.
Okay, asaa weydiinayaa marka.
Ciyaalkaygana olokacbay igu dhiftay.
Adeer, waxaa ii sheegtaa say wax u dhaceen xabaddu saa adiga ugu dhufatay fahamsiintaas.
Habeen walba waan qaraacaa, waan saasaan u ooyaa, ayaan ku dhahdaa ciyaalkayga isii xataa.
Ilmihii waa la joogeene.
Abow, horta meesha hadda waa sheeko macnaha maanta gabadha walaashay inaan horta haddaan kas ugu dhuftay iyo haddaan kama ugu dhuftayba, wixii waa ku dhaceen gabadhii, soo maha?
Haa.
Hadda maanta dhan haddii hadda lasoo cadeeyo inay kamahayd iyo haddii waxaa la rabaa mogta waxa in laga abaaro, daaro inaadan waxa laga raba laga sheekada meesha runta laga abaaro mogta wixii waa dhaceen, gabadha waa ku dhaceen sax iyo khaladba siday ahayd. Ilaahayba qof walba ilaahayba qalbigiisa og mogta.
Waaya.
Aniga haddii macnaha hadda kas iyo kama wixii lagu qancaayo in lagu kala saaro, anigu diyaar aan
Ilmaheeda maxaa usi weyday? Haddii xataa kama ay igu dhacday, wadankaygu iga kaxeeyey, Xamar buu i geeyey. Markay taasi igu dhacday oo intaasoo sana aan ilmahayga haystay oo anigu aan la balaqsanayay oo aan u shaqaysanayay, marka xataa ilmahayga muxuu iisii waayey? Xataa haddaaban taas xataa aan dhiiggayga aan iskaga aamusay oo intaasoo sana aan u samraayey, ilmahayga xataa muxuu iisii waayey haddee runtaa?
Asaa ku jawaabaya. Adigu ilmaha ma ogasha, adeer, inaa ilmaha siiso ma ogasha?
Daahiro, wax walba markhaatiyay leeyihiin. Aniga hadda maalinta ay guriga ka tegaysa gabadha walaashaya waa la joogay, hooyaa joogtay, anoo ka maqanay ka tagtay. Way jirtay mar ay tiri dee macnaha guri, macnaha guri ay kireeyo igu biil, waxay hadda ma awoodo laba biil hooya ayla joogta. Waa ii jirtay, laakiin ilmaha anta kula dhignay aan ka reebnay ma dhicin, ma fahamtid?
Wallaahi waa intaan kasoo kaxaystay baan guriga waxay
Hadda maxaa ku leedahay? Waxay way dhaceen. Fiiri, ama kasa kugu dhifto ama kaba kugu dhifto, asurtaan wax kasta ay isla soo martaan, kolba idinka ayaa reer Burcas la ahaa, idinka isqabay. Hadda maxaa ku qanacdaa adigu oo annaga nooga qancaysaa qabiil ahaan?
Wixii aniga waxaan xaq u leeyahay reerkaa la iga siiyo, ilmahaygana la siiyo.
Hadda noo sheegan, soo qodobayso. Hadda aan ku fasaxo, is soo arka adiga isla soo tashada, wax isla soo meeldhiga, saan u fulino wixii idinka aad ku heshiiseen, saan qabiilka ugu bandhigo.
Anigu waxaas Daahirow, Daahir, may maqlaysaa adeer? Adeer, may maqlaysaa horta? Anigu haddaan maxay haytay ma horta kuumabaan imaadeenba haddaan maxay haytay lay xalinayo. Adeerkiis wuu yaqaana, isagu wuu ogyahay. Adeerkii Maxamuud baa la yidhahdaa. Intaan u tegay baan kula adeer, intan marmar ku siibtay baan kula adeer, waan xanuunsanahay. Waxaan rabaa haddana xataa dhiiggayga aan la isiinaynin, waxaan doonayaa waxaan dhakhtar ku taga xataa in la isiiyo. Markaasaa la igu adeer, waxba naguma lihid, waxaad adigu lahayd waa lagugu daweeyey, waxba laguma lihid. Saan idhi ilmahaygana adeer waa layga haystaa, dhiiggaygana waa layga haystaa, awood baad Xamar iigu sheeganaysaan. Marka anigu haddaan iyaga u noqonayo adeer, kumabaan imaadeen horta, waa midda koowaad. Wixii Ilaahay kugu ogiyo cadaalada Daahir hadaad ii qabanaysa adeer, ii qabo.
Waaya, horta wixii dhaqaalaha waa laga xalin karaa. Waxa laga hadlayo waxaa waa, adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ilmaha maxaad ku qanacsan tahay? Ilmuhu asna waa dhalay, adna waa dhashay, ilmuhuna waa korayaan, annaga indho korayaan. Maxaa arrinta ilmaha uga qanacsan tahay? Wixii dhaqaalaha waa xalaynahay, ilmaha maxaa uga qanacsan tahay?
Ilmahaygii waan doonayaa, waan rabaa habeen walba aan maxay tahay ka tagaa. Iyaga imika haddaad qaraacdid wuxuu ku yidhahdaa hooyadii waa idin tuurtay, waa idinka tagtay, iska daaya.
Waa la haashaa.
Haddana ciyaalku Haa, waan la hadlaa, waan la hadlaa, haa.
Laakiin waa la haashaa. Kaamira waa kala sheekaysataa?
Haa, waan la hadlay, ilmahayga waan la hadlay.
Horta kow waxaan ku ballan qaadaa caawa kadib inuusan ilmahaaga wax hadal xun oo kaa dhihi karin. Ani teemaa kaamira ka waca kartaa.
Ma ilmahayga waan u baahanahay ilmahayga anigu hooyaan
Haddaa rabtaan lacagaa caawa ku siinaynaa, dhegayso, waa booqan kartaa.
Intaasoo sana
Waa soo arki kartaa.
Intaasoo sana anigu waxaan u aamusnaa ilmahayga dartii bay ahayd. Koodhe ilmahayga anigu waan u baahanahay, saddexdeeda hablood kama maarma anigu.
Ee asagana wuu u baahan yahay ilmihii. Maxaa xala marka? Asna ilmihii wuu rabaa oo waa aabe, ilmihii waqtiguu geliyey wuu u koriyey, adigana waa rabtaa, hooyaa taha.
Ilmaha waan la koriyey anigu, ilmaha waan la koriyey. Inta aan ka maqanay iminka waxa weeye muddo aan xataa 6 bilood aan gaadhayn baa maxay tahay ilmahayga aanan arag oo walaashay oo maxay tahay dhimatay oo Burco ku dhimatay baan gerideeda u imi. Maalin walba weligii yaalay diricu muu iibin xataa, waa kaasi wey diricu muu iibin, dharaana aan iibinaya hooyadii buu igu daba daray, wuxuu way igala baxsanaysaa.
Celiya adeer, lacag miskiin celiya. Intaan qarashka bixiyo oo halkaan tolka idin dhex galo, misku kiin celiyaa ilmihiisa u wada korsataan? Ii sheeg.
Maya, ilmahaygii baan doonay ilmahayga siiyo, maya, ma rabo isaga.
Ee hadda ilmihii ii sheeg adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ba isagana ogaada fikirkiisa iisu.
Anaa hooya maanta hooyo la'aan waxay tahay anaa dareemaya.
Asagana waa aabe, isagana waa aabe.
Anaa hooyo la'aan kusoo koray. Hooyo la'aan anaa kusoo koray.
Isagana waa aabe. Isagaa waa aabe. Waa in xal la helaa.
Wuu ilmihiisa soo eegi karaa, isagoo wuu soo eegi karaa ilmihiisa, wuu soo eegi karaa.
Kala qaybiyaa.
Wuu maxay tuu soo booqan karaa.
Ilmaha ma kala qaybiyaa? Ilmaha ma kala qaybiyaa?
Maya, ilmahaygu saddex hablood weeye, ma kala qaybsan karaa.
Waaya adeer, hay gabadhi waa maqlaysaa, ii sheeg. Maxay kula tahay adiga?
Adeer, ilmaha walaashay yaana ka badbadin, yaana wax ku dardarin. Ilmahan iskumaana qaban, kumaana wada hadlin. 24-ka saacadood khadka anaa ka waca, markhaatiyaalay leeyihiin, leefay kula wacaan, habeen horey la hadlayeen. Ilmaha Najax walaashay keligeeda ay dhihi karta ilmahayga waa u baahanahay. Anigu waxaa intaas 4 sanay ka maqnayd, intaas mar walba way soo fiirinaysay, way la joogeen, waa u wacayay. Waxaasoo dhanba ma aha. Ilmaha hadda ilma aan ku gartanay oo isku diidnay midna ma jiro, ma fahamta adeer? Xitaa waxaa idhi hadda dhow waxay tiri guri meelaha ii kire. Waxaa idhi xoogaa hadda shaqa ma hayo, haddaan shaqo helo waxaan jecelahay ilmaha ay hooyadu ay tahay inay haysato, anaa diyaar u ah, ma fahamta adeer?
Ah, bas ana waa la adiga waxaan leenahay hadda aniga idaa dhammaystanayn, adoo kusoo wici doonaa.
Aye, insha Allah.
Isaga ha laga hadal siiyo.
Bes laba aan ku siino, gabadha weyn aan reebano.
Maya, ilmahayga adeer waan rabaa. Ilmahaygu waa hablo, waa hablo adeer. Hablana dayac uma ogola, hablo weeye. Waan rabaa ilmahayga, awalna waan haystay.
Yaa kugu bila waa naga baahanayaan.
Habeen iyo maalin wallahi inaanan ka dul dhaqaaqi jirin. Dadkooda xataa waad qaraaci kartaa. Isaga ilma adeeradiiyo guriga la degan waad qaraaci kartaa. Habeen iyo maalin kamaan dul dhaqaaqi jiray, waan u iman jiray, waan u meeli jiray, waan ugu hagaajin jiray. Intaa iminkaan kusoo maqanahay Burcuun baa ka maqanay ilmahayga. Intaasoo sanana waxaan Xamar u joogay iyaga dartooda un bay ahayd.
Waayahay, okay, waaya mid aan ka hadalna marka. Ilmihii haddaan ku siiyo oon dhaho ilmihii bixi, nin ka faramaroojiyo, ilmahaynu inay gaajadaan lama rabee. Burcaad joogtiina, reer Burco nolosha waa qaaliyi. See ilmihii inay baahan yihiin iyo inay waxbarashadooda fiicanta see ku ogaahaynaa iyo qur-aankooda, dugsigoodii, wixii maxaad damaanada haysaa? Sheeg. Saa adiga ma shaqaysid, lacag ma haysid.
Waan u shaqaysanayaa ilmahayga. Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa inay i caawiso oo aan ilmahayga u shaqaysto, ilmahayga aan gacanteeda ku haysto.
Okay, laba u kala qaadaynaa marka. Haddii laba u kala qaadaynaa, qodobka ku saabsan dhiiggaaga, waxaa ila imaanaysaa qofka adeerkaaga ah oo dhiiggaaga xaqa u leh iyo canaas ku xidhxidhe ase qabiil ayaa wixii aad nooga qanacdaan oo dee xeerka labada qabiil ah yaan ku bixinaynaa dhiiggaaga xabadda kugu dhacda. Waa koow. Waa labo, haddii aad i tusto kalsooni aan ku qabi karo in ilmaha aad biilan karto oo shaqo aad samaysan karto, ya ilmihii anaa kaga qaadayo. Laakiin ilmaha kuuma qaadayo adigoo dhabtaada baagamuudda waxba ahayn. Ilmihii baahi bay u dhimanayaa, Isaaq qurux isma siiyaan. Haddaa Burco tagto, cid shaa kuu shubaysa mana adeer, wasa ognahay. Isaaqu isma garab qabtaan, waxba isma siiyaan. Isaaq isaaqa hore ma aha. Marka ilmihii anina ka warqabo oo aan bilihii xataa waxay rabaan dharkoodii waxay ku xukunto aan bixiyo aan la ii qaatay oo aan odagii aan ku ilaalisho. Adiga markaa shaqadaada wadato oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday, wax kasta ay ku hagaagaan, yaa Ilaahay kuma samadiiday aan ku dhihi karaa ilmihii ha lagu wareejiyo. Laakiin adeer, adoo baaga muddo ah haddaa ilmihii kuu dhiibo, wixii waa iga sii waalanaysaa baashi.
Ma waalanayso. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaan ka codsanayaa inay caawiso, ilmahaygana ay laysiiyo. Waan u shaqaysanayaa, waanan haysan karaa, taasna anaa hubaa.
Maxaa ka shaqaysan kartaa? Ii sheeg hadda isla ogaani caawo, meeqaas aad ku shaqaysan kartaa?
Wax allaala wixii aan maxay tay aan qaban karo, markaa mowqifkeeda aan helaba waan ka shaqaysan karaa, waanan qaban karaa.
Sheeg hadda, maxaa ku shaqaysan kartaa? Lacagtaasaa ku shaqaysan karaa oo intaas haddii aan helo gacan qabsi aan u helo waa shaqaysan karaa dheh. Alluu ogaada caawo, waa lagu fiirinaa. Jaarsaa lagu siinaa, lagu fiirinaa, wixii lagu goraay.
Haddii meherad Meel qanacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa. Meel carwaa qanacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa.
Meel
Meel qanacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa.
Kirada guriga oo Burco meeqa waay?
Kirada guriga waxa weeye Labada qol waxa weeye $50 iyo $60.
$60 bas miya? Waa fiicanta $60. Okay, waxaad cunaysiin in meeqa noqonay bishi?
Wallaahi bishii dee reer markaad tahay ama ciyaal yarada haysato, kolley qof walba dee wuxuu Ilaahay siiyo horta ku nool yahay, laakiin meesha adigu Burco nolosheedu way iska waxoogaa way adag tahay oo maxay tahay, waa qaali maciishadeeda.
Marka laba arrinaan samaynaa, ummaddana waxbaan kaaga qaadayaa. Wixii qabiil marka nagula soo xukumo magdhow aan kuu siino isku darso. Wixii magdhow dhiiggaaga aan kaa siino, lacag badan lama hayo. Wixii magdhow lagaa siiyo iyo wixii dadka aan kaaga aruurin Soomaaliyeed isku darso, shaqada horta abuuro marka hore aan ku aragnay.
Sax.
Ama Xamar aan ku dejino, guri waa helin annaga aan lacag nagu ahayn karin nagu ahayn. Saasina waxaan ku qiimeynayaa gabar reer Sheekh Isaaqa oo xabad nooga dhacday oo ilma noo dhashay awgeeda intaas rafaad kuula maraya, si dhaqanka loo ilaaliyo, si wixii noo dhexeeyey iyo dadnimadeenna iyo annagu dad saasaana. Isaaq iyo Habargiri waa saas. Isaaqu ayaga anugu markaa qof Isaaqa arko waxaan hay waa u quuraa. Qof Isaaqo ooyi haddaan arko qalbiga ay jaba, hiil iyo hoo waa la garab istaagaa. Ogaadani Isaaqba waa taageeraa. Ee idinka xoogaa iscaawinina, waxaan ka qalbi xumaaday, isma rabtaan Isaaqow. Intaas aan qalbi xumiga aan ka qaaday bis oo idinkaga aamus.
Horta.